Haykal wuxuu kuu sheegay inay fanaanad wada sheekaystaan oo ay 6 bilood wada sheekaysanayeen.
Maxaa kaga soo celcelinaysaa ila qofku?
6daa bilood ay wada socdeen in xataa fanaaniinta kale heshiisiin jireen markay isku dhacaan oo guriga loogu iman jiray.
Kadib maalinta wax kuma sheegtay, iga tag.
Wallahi waa kula ciyaaraya, wallahi halkii baa kula ciyaaraya, wallahi Maryam baa ku soconaya, waxaan kala macaynaya niya.
Ma waxaasoo ragabaad inan ka dooratay inaad halkaa aad ku qaadifayso, aad inan ku caydo?
Maryam waa qof gaaban kow oo negative ah.
Eeg eeg, negativeka ugu horreeya aad sheegtayba waxa weeye inan baad, shan nin baan kuu sheego, inan baad dooratay inaad wax ka sheegto, inan baad qaadifadaynaysa walaasheena.
Waaryaa baga waa gaaban tahay.
Haye, kow kow.
Intay isaarto ayay igu soo darsataa, way isaartaa, way igu soo darsataa, ma fadhido.
Saaxiib yaal, kulanti waxaana wanaagsan akhaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa hibilahaantii ma ku soo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa Qays Qaysar oo caddeeyey siro badan oo ku saabsan arrinta Haykal iyo sidoo kale boqoradda Isteelka. Bal waxaan rabaa waxyaabihii uu ka dhawaajiyey iyo siraha uu bannaanka keenay inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddii se taa boqoshaada ku wareyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Qays Qaysar ayaa ka hadlay arrinta Haykal, asigoona siro badan banaanka keenay oo ku saabsan arrinta Haykal iyo sidoo kale boqoradda Isteelka. Bal muxuu ka ogyahay arrintaasi? Ma waxaa jira hadda ififaalo ama waxyaabo soo ifaya ee ah inay isku soo laabtaan? Bal marka hore la dhamayso muuqaalkan ilaa ay dhammaadka. Adigu siraayiga waa ii muhiim ee qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Haykal wuxuu kuu sheegay inay fanaanad wada sheekaystaan oo ay 6 bilood wada sheekaysanayeen.
Maxaa kaga soo celcelinaysaa ila qofku?
6daa bilood ay wada socdeen in xataa fanaaniinta kale heshiisiin jireen markay isku dhacaan oo guriga loogu iman jiray.
Kadib maalinta wax kuma sheegtay, iga tag.
Wallahi waa kula ciyaaraya, wallahi halkii baa kula ciyaaraya, wallahi Maryam baa ku soconaya, waxaan kala macaynaya niya.
Ma waxaasoo ragabaad inan ka dooratay inaad halkaa aad ku qaadifayso, aad inan ku caydo?
Maryam waa qof gaaban kow oo negative ah.
Eeg eeg, negativeka ugu horreeya aad sheegtayba waxa weeye inan baad, shan nin baan kuu sheego, inan baad dooratay inaad wax ka sheegto, inan baad qaadifadaynaysa walaasheena.
Waaryaa baga waa gaaban tahay.
Haye, kow kow.
Intay isaarto ayay igu soo darsataa, way isaartaa, way igu soo darsataa, ma fadhido. Labo sooma saddexaad maanta been baa ka sheegi karaya, maa laga qaadanaya haddaa idhaa way fool ku tahay, qurux badan tahay ya.
Kolleyba.
Okay, saddex positive baa ka sheegaysaa Iqra, saddex negative aad ka sheegaysaa Rayaan Bajaaj, saddex negative aad ka sheegaysaa Asad Xaaji.
Xajiyo.
Hee.
Okay.
Ku degdegi.
Waxaan doortay saddex negative aan ka sheegayaa Rayaan Bajaaj. Ninkaa Asad Xaajiyo afka haygelin. Iqrana positive-na ka sheegi maayo, negative-na ka sheegi maayo.
Waayahay.
Saddexa negative-kaan ka sheegaya Rayaan Bajaaj, horta marka koobaad waa gaangis.
Soco.
Igu soo ordbaa.
Waay.
Marka labaad gaadhiga way taqaanaa sida loo wado, laakiin haddana ma taqaano oo yaro baqdin baa ku jirta markay gaadhiga wado.
Adaa baarkin garayn jiray miya?
Haa.
Waaye, soco, laba.
Ta saddexaad, Rayaan Bajaaj xaggan aan ka salaamayaa. Waxa weeyaan waa walaashay, laakiin waa isku hubaa waxaan ka sheegaba inaanay ka xanaaqin. Ta saddexaadna waxa weeye mid baa dhiman. Okay, ta saddexaad waxa weeyaan Rayaan Bajaaj.
Marka social media iyo marka ay real life-ka iskuma eko. Marka social media, marka real life-ka qurux badanta. Waa negative, waa negative, waa negative. Iskuma eka, iskuma eka. Haykal wuxuu kuu sheegay inay fanaanad wada sheekaystaan oo ay 6 bilood wada sheekaysanayeen.
Maxaa kaga soo celcelinaysaa ila qofku?
6daa bilood ay wada socdeen in xataa fanaaniinta kale heshiisiin jireen markay isku dhacaan oo guriga loogu iman jiray.
Kadib maalinta wax kuma sheegto, iga tag.
Wallahi waa kula ciyaaraya, wallahi halkii baa kula ciyaaraya, wallahi Maryam baa ku soconaya. Waxaan kale ugu macaynaya niya.
Ma waxaasoo ragabaad inan ka dooratay inaad halkaa aad ku qaadifayso, aad inan ku caydo?
Maryam waa qof gaaban kow oo negative ah.
Eeg, eeg, negativeka ugu horreeya aad sheegtayba waxa weeye inan baad, shan nin baan kuu sheego, inan baad dooratay inaad wax ka sheegto, inan baad qaadifadaynaysa walaasheena.
Waaryaa baga waa gaaban tahay.
Haye, kow, kow.
Intay isaarto ayay igu soo darsataa, way isaartaa, way igu soo darsataa, ma fadhido. Labo sooma saddexaad. Maanta mugeen baa ka sheegi karaya waa laga qaadanaya haddaa idhaa way fool xun tahay. Qurux badan tahay ya.
Kolleyba waa.
Okay, saddex positive baa ka sheegaysaa Iqra, saddex negative aad ka sheegaysaa Rayaan Bajaaj, saddex negative aad ka sheegaysaa Asad Xaaji.
Xajiyo.
Ee.
Okay.
Ku degdegi.
Waxaan doortay saddex negative aan ka sheegayaa Rayaan Bajaaj, ninkaa Asad Xaajiyo afka haygelin. Iqrana positivena ka sheegi maayo, negativena ka sheegi maayo.
Waayahay.
Saddexa negativekaan ka sheegaya Rayaan Bajaaj, horta marka koobaad waa gaangis.
Soco.
Igu soo orod baa.
Waay.
Marka labaad gaadhiga way taqaanaa sida loo wado, laakiin haddana ma taqaano oo yaro baqdin baa ku jirta markay gaadhiga wado.
Adaa baarkin garayn jiray miya?
Haa.
Waaye, soco, laba.
Ta saddexaad, Rayaan Bajaaj xaggan ka salaamayaa. Waxa weeyaan waa walaashay, laakiin waa isku hubaa waxaan ka sheegaba inaanay ka xanaaqin. Ta saddexaadna waxa weeye okay, ta saddexaad waxa weeyaan Rayaan Bajaaj marka social media iyo marka ay real life-ka iskuma eko. Marka social media, marka real life-ka qurux badanta. Waa negative, waa negative, waa negative. Iskuma eka, iskuma eka.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.